Yaa dulmiyey Omar Barbar? Yaa baasaboorkiisii jejeexay? Yaa ku kallifay heer la geeyo isbitaalka waalida? Lacagtiisise yaa dhacay? Xaaladda Omar oo ahayd isbuucii lasoo dhaafay waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa social mediaha ayaa isagoo muddo aamusnaa wuxuu hadlay maanta. Waxa uu ka cabanayay inay dhibaato u geysteen dad Soomaaliyeed oo gaar ahaan ay xigto iyo xigaal yihiin. Waxaa jira dadka uu ka cabanayo warbixinno iyo waraysiyaal ay dhiibeen, taa oo ay ku sheegeen in Omar waxa weeye jirkiisa ay daroogo ku jirtay oo la geeyey isbitaalka waalida. Omar oo maanta hadlay wuxuu beeniyey dhammaan waxyaabihii ay sheegeen dadka, wuxuuna ka cabanayay dad Soomaali ah oo walaalihii ah oo ay xigto iyo xigaal yihiin inay dhibaato u geysteen, in isbitaal waalida la geeyo, kadibna cirbad la duro, kadibna waxa weeye dhaqaalo lagu aruursado oo la yidhaahda ninkan wuu xanuunsan yahay, isbitaal baynu geynay, Soomaaliya ha la soo caawiyo. Waa siduu hadalka u dhigay. Qofka marka la geeyo isbitaalka waalida, waxa weeye cirbad la iskagaba dhufanayo. Qofka waa la wareysanayaa: xaggeed ka timid? Xaggeed joogtaa? Magaalada aad joogto waatee? Tuulade ayaad joogtaa? Magacaa? Hooyada magaceed? Dalka aad ka timid waa dalkee? Dalka aad joogto waa dalkee? Su-aalo badan baa la weydiinayaa qofka si maskaxdiisa loo ogaado qofka maskaxdiisu inay tahay maskax waxa weeye caadi ah iyo in maskaxdiisa ay wax ka qaldameen. Qofka su-aala la weydiinayaa. Marka su-aalaha la weydiiyo kadib, dhakhaatiirta ka shaqeeya dhimirka waxay ogaanayaan qofkani inuu waxa weeye uu caadi u caafimaad qabo iyo in uu xanuunsan yahay ayay si dhaqso ah u kala ogaanayaan. Waxaan doonayaa inaan saddex fariimood halkan ka dira. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa Omar, tan labaadna waxaan u dirayaa dadka waxa weeye uu ka cabanaya, tan saddexaadna waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Tan koowaad waxaan u dirayaa Omar. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku caafiyo Omarow. Xanuun iyo dhibaato way soo wajahdaa aadamuhu, oo noloshu ayaa marna waxa weeye qofkuu ku raaxaysanayaa, marna cariiri iyo dhibaato iyo culays buu marayaa. Laakiin mar weliba waxa weeye ay dhibaato ku soo wajahdo amaad culays dareento, xagga Ilaahay ayaa loo cararaa, Allah xaggii ayaa loo cararaa. Marka waxaan ku leeyahay, xagga Ilaahay u carar, oo waxa weeye astakfaarta iyo waxa weeye takbiirta iyo taxmiidda badso, oo waxa weeye Allah xaggii u carar, oo Qur-aanka dhegayso oo akhri, jirkaagana ku tuf. Dadka uu ka cabanaya waxaan leeyahay, haddii Omar siduu waxuu sheegaya ay xaqiiq tahay, dhib intaa ayaa ugu filan, culays iyo rafaadna intaa ayaa ugu filan. Waxa weeye ninkaa iska daayo, maadaama uu marti idin yahay. Ninkaa waxa weeye dhibka ka daayo, iska daaya. Tan saddexaad waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, taa oo ah, war ninkaa waxa weeye dhallinyarada ah oo Soomaaliyeed oo walaalkeen ah, dhammaanteen aynu u duceyno. Waxa weeye noloshani gelinba waa cayn, qofba si ayay ku soo maraysaa. Maalin si raaxa leh iyo farxad ayay kugu soo maraysaa, maalin kalena waxa weeye cariiri iyo culays bay kugu soo maraysaa, oo nolosha ayaaba ku salaysan isbabedelada. Qofka maalinna waxa weeye farxad ayuu ku jirayaa, maalinna wuu murugoonayaa. Maalin wax buu haystaa, maalinna waxa weeye waxba ma haysto. Maalin waxa weeye dhibaato iyo culays buu dareemayaa, maalinna wuxuu dareemayaa libin iyo guul iyo waxa weeye raynrayn buu dareemayaa. Marka waxa weeye ninka walaalkeenna aynu u duceyna dhammaanteen in Allah subxaana wa tacaala culayska haysto uu ka dulqaado, cid weliba oo dhibaysana inuu Allah ka qabto, waayo Ilaahay waxba kama qarsoono oo wax weliba waa uu og yahay. Yaa dulmiyey Omar Barbar? Yaa baasaboorkiisii jejeexay? Yaa ku kallifay heer la geeyo isbitaalka waalida? Lacagtiisise yaa dhacay? Xaaladda Omar oo ahayd isbuucii lasoo dhaafay waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa social mediaha ayaa isagoo muddo aamusnaa wuxuu hadlay maanta. Waxa uu ka cabanayay inay dhibaato u geysteen dad Soomaaliyeed oo gaar ahaan ay xigto iyo xigaal yihiin. Waxaa jira dadka uu ka cabanayo warbixinno iyo waraysiyaal ay dhiibeen, taa oo ay ku sheegeen in Omar waxa weeye jirkiisa ay daroogo ku jirtay oo la geeyey isbitaalka waalida. Omar oo maanta hadlay wuxuu beeniyey dhammaan waxyaabihii ay sheegeen dadka, wuxuuna ka cabanayay dad Soomaali ah oo walaalihii ah oo ay xigto iyo xigaal yihiin inay dhibaato u geysteen, in isbitaal waalida la geeyo, kadibna cirbad la duro, kadibna waxa weeye dhaqaalo lagu aruursado oo la yidhaahda ninkan wuu xanuunsan yahay, isbitaal baynu geynay, Soomaaliya ha la soo caawiyo. Waa siduu hadalka u dhigay.
Qofka marka la geeyo isbitaalka waalida, waxa weeye cirbad la iskagaba dhufanayo. Qofka waa la wareysanayaa: xaggeed ka timid? Xaggeed joogtaa? Magaalada aad joogto waa tee? Tuulade ayaad joogtaa? Magacaa? Hooyada magaceed? Dalka aad ka timid waa dalkee? Dalka aad joogto waa dalkee? Su-aalo badan baa la weydiinayaa qofka si maskaxdiisa loo ogaado qofka maskaxdiisu inay tahay maskax waxa weeye caadi ah iyo in maskaxdiisa ay wax ka qaldameen. Qofka su-aala la weydiinaya. Marka su-aalaha la weydiiyo kadib, dhakhaatiirta ka shaqeeya dhimirka waxay ogaanayaan qofkani inuu waxa weeye uu caadi u caafimaad qabo iyo in uu xanuunsan yahay ayay si dhaqso ah u kala ogaanayaan. Waxaan doonayaa inaan saddex fariimood halkan ka dira. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa Omar, tan labaadna waxaan u dirayaa dadka waxa weeye uu ka cabanaya, tan saddexaadna waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Tan koowaad waxaan u dirayaa Omar. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku caafiyo Omarow. Xanuun iyo dhibaato way soo wajahdaa aadamuhu, oo noloshu ayaa marna waxa weeye qofkuu ku raaxaysanayaa, marna cariiri iyo dhibaato iyo culays buu marayaa. Laakiin mar weliba waxa weeye ay dhibaato ku soo wajahdo amaad culays dareento, xagga Ilaahay ayaa loo cararaa, Allah xaggii ayaa loo cararaa. Marka waxaan ku leeyahay, xagga Ilaahay u carar, oo waxa weeye astakfaarta iyo waxa weeye takbiirta iyo taxmiidda badso, oo waxa weeye Allah xaggii u carar, oo Qur-aanka dhegayso oo akhri, jirkaagana ku tuf. Dadka uu ka cabanaya waxaan leeyahay, haddii Omar siduu waxuu sheegaya ay xaqiiq tahay, dhib intaa ayaa ugu filan, culays iyo rafaadna intaa ayaa ugu filan. Waxa weeye ninkaa iska daayo, maadaama uu marti idin yahay. Ninkaa waxa weeye dhibka ka daayo, iska daaya. Tan saddexaad waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, taa oo ah, war ninkaa waxa weeye dhallinyarada ah oo Soomaaliyeed oo walaalkeen ah, dhammaanteen aynu u duceyno. Waxa weeye noloshani gelinba waa cayn, qofba si ayay ku soo maraysaa. Maalin si raaxa leh iyo farxad ayay kugu soo maraysaa, maalin kalena waxa weeye cariiri iyo culays bay kugu soo maraysaa, oo nolosha ayaaba ku salaysan isbabedelada. Qofka maalinna waxa weeye farxad ayuu ku jirayaa, maalinna wuu murugoonayaa. Maalin wax buu haystaa, maalinna waxa weeye waxba ma haysto. Maalin waxa weeye dhibaato iyo culays buu dareemayaa, maalinna wuxuu dareemayaa libin iyo guul iyo waxa weeye raynrayn buu dareemayaa. Marka waxa weeye ninka walaalkeenna aynu u duceyno dhammaanteen in Allah subxaana wa tacaala culayska haysto uu ka dulqaado, cid weliba oo dhibaysana inuu Allah ka qabto, waayo Ilaahay waxba kama qarsoono oo wax weliba waa uu og yahay.